Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo safar ugu maqnaa dalka Jabuuti ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Waxaanuu madaxweyne ku-xigeenku ka hadlay khilaafka ka taagan golaha deegaanka ee degmada Saylac oo sababay in xabsiyada lagu guro 8 xildhibaan iyo maayarkii ay doorteen. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey khilaafka ka taagan degmada Saylac ayaa warkaasi ku sheegay inaanu wax dembi ah ku lahayn, waxaana uu yidhi:
Horta arrimaha maayarada iyo dowladaha hoose wasaarad baa inoo qaabilsan. Wasaaradda arrimaha gudaha inuu samaysanay, wasaaraddan hawshaasi qusaysaa, hawl aniga isoo qusaysa maaha. Waxa eeduna waa iska dee waa iska kolley nin madaxa eedda waa iska marmariyaa, laakiinse hawshaas wasaaraddii iyada weydiinaysaan sida wax uga jiraan.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa geesta kale ka hadlay dowladda Jabuuti waxay ka aaminsan tahay qadiyadda Somaliland.
Horta afkaaro caynkaasoo kala duwan inaga dhexeeya ma jirin. Labadeena dowladood mar walba waa isku dhownahay, ma kala fogin. Laba dowladood walaalaan nahay, laba dowladood jaaraan nahay. Iminkana waxa madaxweynaha innaga fikir inaga duwan yahay ma jirto, si fiican buu soo dhoweeyey. Waad og tahayoo howlaha badan ee maaragtay abaarihii iyo wixii maaragtay ina qabsadayna dee wuu inaga caawiyaa. Marka nin inaga fikir duwan ama inaga fogi dee inama caawiyaan. Marka iminkana si wanaagsan noo soo dhoweeyey, howlaha inaga dhexeeya danaha laba dalna si wanaagsan uga soo hadalnay, aadna diyaar buu noogu yahay.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa sidoo kale ka hadlay safarkii uu kaga soo laabtay dalka Jabuuti, ujeedka uu daarnaa iyo kulamo uu kula yeeshay dalka Jabuuti madaxweynaha dalkaasi Mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa Ilaahay igu soo nabad celiyey dalkaygii anoo nabada. Safarkaan tegey safar wuxuu ahaa gaara, safar shaqo ma ahayn. Hawlihii gaarkaan u tegey iyo hawlihii way soo dhammaadeen runtii. Hawlihii aan u tegeyna runtii way si wanaagsan bay igu soo qabsoomeen. Wixii kale soo qaban karina qaranka quseynina waan soo qabanay. Waxaan la kulmay madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaan la kulmay jaaliyaddii halkaa joogtay waan la kulmay. Runtii wuxuu ahaa safar aad u khayr qabo ahaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.